Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta caalamku u aqoonsaday maalinta xuquuqal insaanka caalamka, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa laga dareemayay jawi taasi ka duwan. Waxay cabaara 10kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii ay soo gaadheen xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa taageerayaal ka mid ah xisbi siyaasadeedkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID, kuwaasi oo banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan caburinta, cagajuglaynta iyo weliba handadaada warbaahinta loo geysanayo xisbiyada mucaaridka iyo saxaafadda madaxa bannaan ay ku dhigayeen xaruntoodaasi. Waxaana maanta ka mid ahaa mas'uuliyiintii la hadlayay taageerayaashii banaanbaxa ka dhigayay maanta xarunta hore afaafka xisbigaasi UCID musharaxa jagada madaxweynehe xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi siyaasadeedkaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo weliba xogayaha maaliyadda xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID Marwe Faadimo Siciid Ibraahim. Waxyaguna sidoo kale qayb ka ahaa mudaharaadkani maanta silmiga ah ee ka dhacayay magaalada Hargeysa mas'uuliyiin ka socotay xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale qaar ka mida guddidii loo xilsaaray qabanqaabada shirweynaha tala qaran. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
War xukuumada jidgooye samaynaysa xaggee lagu arkay? Hadda waa dawladna way sheeganayaan. War dawlad maaha, waa jabhad kuwani. Jabhad weeyaan, jabhad weeye. Dadkuna waxaad ogaataan ummaddaa idin saartay meesha, idinku xariifnimo iskumaydaan saarin. Askarta meeshaa ka shaqaynaysaana nin walba reer buu ka dhashay. Waxa weeyaan waxay meeshaa u taagan yihiin waa qaranimada Somaliland. Annagu askarta dhibaato uma qabno. Askarta waa la soo amray, amar baa la siiyey, kuwa amarkii siiyey baan annagu haysanaa. Askartu shaqadoodu way fulanaysaa, amarkana way fulinaysaa. Aniga kuwii askarta iga soo celiyey Gabiiley waxba uma haysta askartaasi, sababta ahaa waxay fulinayaan amarkoodii bay fulinayaan. Waxaan ka baqanayaa maalinta dambe in la yidhahdo inta waraaq lagu keeno lagu yidhaahdo warqaddana waa dhaqdhaqaaqoo madaxtooyada ma soo agmari kartid, dariiqaa madaxtooyada ma soo mari kartid. Waa tayna sugaysa weeye, waa tayna sugaysa. Qolooyinkaa Kulmiye galayna ee yidhi Kulmiyaanu galay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. War xilligan ninka Kulmiye gelaya toloba nin xabaal isu qodayaba. Aniguna waxaan idhi inkastuu kalooho ama Kulmiye galo ama kacaameeyo, nin kastaba wixii loo kataba waa la kula siine, ninna inaan soo koraysaynkaa hal ogaa.
Sheegnay in aanu markaa nidhaa waar bal waddooyinkay malaha ka xanaaqayaan oo waxani wax xamil lahoo ma haddii aan la yidhaha xuquuqal aadami garanayo oo xuquuqda muwaadiniinta garanaya oo dee wax garanaya maahae, waa meesha ay ku tababutaynayaan dumarkii iyo carruurtii. Aynu ku ekaano bal xafiiskeenna yaan marmarsiiya laynooga dhiganine. Waxay bilaabeen saaka 8dii inay soo weeraraan xafiiskan UCID laftiisa, iyaga oo ciidamadii baabuur waaweynna wata, ciidamadii loogu talagalay argagixisada la yidhi waxaa loogu talagalay argagixisada ee argagixisada iyagu ahaa ayaa waxa ay saaka ku waabariisteen xafiiska UCID. Basaskii aanu xaafadaha u dirnay ee aanu nidhi ha ku soo dhowaadaan oo halkan ha ku yimaadaanna dhexdaa lagu wada xidhay, qaar xabsiyadaa loo diray oo sheekogaa lagu leexiyey. Saaka waxaa la xidhxidhay mas'uuliyiin xusbigan ka tirsan, xusbiga gudihiisana waa laga soo qabtay, sameecadihii iyo wixii oo dhan bay digada ka dhigeen. Laakiin maanaan joojin inaannu dadka gaadhsiinno farriintii aannu ugu talagallay inaannu gaadhsiinno, waannu gaadhsiinaynaa.
Allahu akbar! UCID ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogto. Maxaa tidhaahaan? Maxaa tidhaaheen? Horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay xasuusisay koob iyo maxay ahayd 88kii markii raggeenna la dilaayey, marka raggii la wadhaayey suuqa, marka dumarkii la yidhi ma barooran kartaan, marka la yidhi ma caasi kartaan, marka maxay ahayd buurta kala jeexan inta basaska laysla hor taago la yidhaaha yaa qurmisa.
Shaqaaqadii saaka halkan ka dhacday ee lagaga hortegayey kulanka aad ku qabanayseen xafiiskiinna ee ciidamadii qaranka soo weerareen ee qalabkiina ay jajabiyeen, Dhaawacna ay geysteen, ragna ay xidhxidheen. Arrintaas waan ka xunnahay, waan ku cambaaraynaa dawladda Siilaanyo.
Waxaa xusid mudan in saaka cabbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ay guud ahaanba la wareegeen ciidamada ammaanku xarunta xisbigaasi iyo agagaarka guud ee xaruntaasi. Howlwadeenada telefishinka caalamiga Royal TV oo goobtaasi ka agdhowaa ayaa soo tabiinayey muuqaalo noocana. Dhanka kalena waxaa iyaguna cabasho ballaadhana maanta ka muujiyey habdhaqanka xun ee kula dhaqmaysa xukuumadda Somaliland warbaahinta madaxa bannaan qaar ka mida warfidyeennada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maanta guud ahaantoodba ahaa kuwa afka soo duubtay tan iyo intii ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Waxaanay muujinayeen dareen ku aadan sida ay uga xun yihiin habnidaameedka xukuumaddu kula dhaqmayso warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo iskugu jirta xadhig, cagajuglayn iyo xandadaad ay u geysanayso xilliga ay ku guda jiraan warbaahinta madaxa bannaan shaqooyinkooda. Toddobaad gudahooda ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay 8 wariye oo ka howlgala magaalada Hargeysa iyo hal wariye oo ka howlgala magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Lama garan karo islamarkaana lama saadaalin karo tallaabada tan xigta ee hay'adaha xuquuqal insaanku ay ka qaadi doonaan xukuumadda Somaliland ee ku aadan habnidaameedka loola dhaqmayo warbaahinta madaxa bannaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.